Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dambaska iyo dhuxusha iyo qoryaha. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: wa ama alramaadu famaalun baatil min qibali sultaan walaa baqaa'a lahu. Wa ama alramaadu, dambaska, famaalun baatil, waa hanti oo baatil ah, min qibali sultaan, oo ka imaanayso dhinaca suldaanka ama qofka madaxda ah, walaa baqaa'a lahu, yacni hantidaasna ma harayso, yacni way dhammaanaysaa. Marka ramsi ayuu u yahay dambaska maal oo baatil ah oo xaaraan ah, aan fiicnayn. Waqiila, waxaa la yidhi, cilmun laa nafaca fiihi, waa cilmi aan faa'iida lahayn, yacni cilmi aan wax laga faa'iideynin oo aan wax taraynin. Waqiila, waxaa la yidhi, man ra'a, qofkii arko, annahu asaaba ramaadan, asoo helay dambas, aw xamalahu, ama qaado, aw jamacahu, ama soo jamciyo, soo ururiyo, fainahu yaxmilu baatila min alkalaam, wuxuu soo qaadayaa hadal oo baatil ah, waalcilm, ama cilmi baatil ah, walaa yantaficu bihi, kamana faa'iidayo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo ee asoo soo qaatay dambas ama helay ama soo ururiyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas hadal baatil ah ayuu soo qaadanayaa ama cilmi baatil ah, waxna uma tarayo. Marka tafsiirkaas dambe yani wuxuu cuskanayaa liqowlihi tacaala, qowlki Ilaahay: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasif. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwa ku gaaloobay oo diiday rabbigooda tusaalahooda, acmaaluhum, acmaashooda waxay qabtaan, yani karamaadin, waa sida dambas oo kale, ishtadad bihi ariixu, dabayl ay kusoo habsatay, yacni dabayl daran ay dhufatay, fii yowmin caasif, maalin dabayl badan leh, yani maalin duufaan jirto. Mithaalkan waxaa loola jeedaa gaalada camalkooda ay qabtaan adduunya ay ku qabtaan wax qiima oo leeyahay malaha camalkooda, waa sida dambas oo dabayl ay dhufatay oo ay kala firdhisay, yacni wax uma tarayo camalka ay adduunka ku qabtaan gaalada maalinta aakhiro. Marka meeshaas ayuu kasoo qaatay isaga, yacni dambaska markii lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa camal ama hadal ama cilmi aan faa'iido lahayn. Wa qaala Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq wuxuu yidhi: alramaadu, dambaska, yu'awalu calaa tiscati awjuh, yacni waxaa lagu fasiraa sagaal tafsiir. Camalin gayri maqbuul, camal aan la aqbalin, wa maalin xaraam, iyo maal xaaraan ah, wa kalaamin baatil, iyo hadal oo baatil ah, wa khusuumatin, iyo dood, wa fisqin, iyo fisqi xumaan, wa makrin, iyo dhagar, wa xasratin, iyo qoomamo, wa nadaamatin, iyo shallay, wa ficlin laa khayra fiihi, iyo fal aan khayr lahayn.
Intaasoo dhan waa lagu fasiri karaa. Yacni ramaadka ama dambaska yacni wuxuu ramsi u yahay waxyaalahan uu soo sheegay oo dhan, yacni camal aan laga aqbalaynin, ama maal xaaraana, ama hadal baatila, ama dood, ama fisqi, ama dhagar, ama yacni shallayto iyo nadaamo, iyo fal aan faa'iido lahayn oo aan khayr lahayn. Ama alxatabu alratbu walyaabisu minhu, yacni qoryaha qoyan iyo kuwa qalalanba, xarbun waa dagaal, wa khusuumatun waa dood, wa namiimatun waa isku dir. Yacni wuxuu leeyahay qoryaha nooc kasta ay yihiin, yacni waxay tilmaamaan dagaal iyo dood iyo dad isku dir. Wa baa'icuhu wa xaamiluhu yu'awwalaani binnamaamayn, yacni wuxuu leeyahay qofka qoryaha iibinayo iyo kan soo xambaarayo soo qaadayo waxaa lagu fasiraa dad namiimo ka shaqaynayo, dad dadka isku diro. Yacni marka qoryaha ramsi waxay u yihiin dadka in laysku diro, dagaal iyo dhibaato iyo dood. Wa ama alfaxmu dhuxusha famaalun xaraam, waa maal xaaraan ah. Yani dhuxusha waa maal xaaraan ah. Faman ra'aa qofkii arko annahu wadaca alfaxma cala annaar, asoo dhuxusha saaray dabka, wa awqadahu oo shiday, fainahu yadullu cala almucaamalati lilmalik, yani riyadu waxay tilmaamaysaa la dhaqan ula dhaqmayo boqorka ama qof madax ah, wa xusuuli maalin wa sharafi minhu, iyo inuu ka helayo yacni hanti iyo maamuus, yani sharaf. Marka haddii qofka uu ku riyoodo asoo dhuxusha dabka saaray oo shiday, riyadaas waxay tilmaami kartaa yacni dhaqan wanaagsan inuu ka helayo qof madax ah, ama inuu hanti ka helayo, ama in la qiimeyn doono yani. Wa qaala alkarmani, Karmani wuxuu yidhi alfaxmu maalun, yacni dhuxusha maalun wa nicma, maal iyo nicma wey, min qibali sultaan, oo xagga yani suldaanka laga helayo. Yani ramsi waxay u tahay yani dhuxusha maal iyo nimco laga helayo suldaanka yani. Waman ra'aa qofkii arko ana acdaa'ahu aw malbuusahu iswadda minhu, yani qofkii arko xibnihiisa ama dharkiisa oo la madoobaaday dhuxusha darteeda, fainahu yaxsulu lahu min malikin xusnun wamashaqa, yani qofkaas murugo ayuu kala kulmaa dhinaca boqorka iyo dhibaato. Yani wuxuu leeyahay qofkii dharkiisa ama jirkiisa la madoobaado dhuxusha darteeda, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu kala kulmayo qof boqor ah dhibaato iyo murugo. Waqiila waxaa la yidhi ina alfaxma min ashajari yadullu calaa rajulin khatiir, yacni dhuxusha geedaha laga keeno waxay tilmaamaysaa nin halis ah, yani in kaana mima yuntafacu bihi, haddii dhuxushaas laga faa'iidi karo, yani nin oo khatar ayay tilmaamaysaa. Waida kaana mima laa yuntafacu bihi, haddii aan laga faa'iideynin, fahuwa karamaad, waa sida dambaska oo kale. Yani waxaa lagu fasiraa markaas wixii lagu fasiray dambaska. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii riya khaasa loo fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.